أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في صفة الحوض. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii sifati alxawdi, darka nabiga sala allahu calayhi wasalama tilmaantiisana ku yimid, midabka uu leeyahay, inta uu leegyahay, weelashiisa farabadidooda, wahaakada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muxamed bnu Yaxya, xadatanaa Bishru bnu Shucayb bni Abi Xamza, xadaanii waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Bishri, abi aabbahay oo Shucaybka ah, can izuhri, Imaamu Zuhri xaggiisa uu ka wariyey, can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa radia allaahu canhu wuxuu ka warinayaa Imaamu Zuhri inuu yidhi Anas ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ina fii xawdii min alabaariiqi bicadadi nujuumi asamaa. Inna fii xawdii, darkayga dhexdiisa waxaa ah, min alabaariiqi xaaluu yahay kirliyaasha xaggooda, waa jamcu ibriiqin, bicadadi nujuumi samaa'i, mithlu cadadi nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tiradooda oo kale dhinaca farabadida ayaa ahaatay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma asqinaa min xawdi nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ba'daasaa waxay tahay ziyaado, marka cadadku calaa xadfi mudaafin isagoo innada isimkeedii oo mu'akhara yahay, fii xawdihina waa khabarkeedu sidoo muqadama. Marka wuxuu noqonayaa bacda taqdiir ina fii xawdii, darkayga dhexdiisu ahada, min alabaariiqi xaaluu yahay kirliyaasha xaggooda, bicadadi nujuumi samaa'i, mithlu cadadi nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tiradooda oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, gariibun haddana gariibahoo hal riwaaye ku yimid, min haada kan xaggiisowna qariib ka yahay alwajhi ee dariiqahun hadda kusoo warinay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Muxamed bni Cali ibni Nizak Albaqdaadi, nuunku hoos dhigan yahay, xadatanaa Muxamed bnu Bakaar Addimashqi, xadatanaa Saciid bnu Bashiir can Qataadata can Ilxasan can Samura qaala wuxuu yidhi Samura radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna likulli nebiyin, nabi kasta waxaa u sugan xawdan dar, wa innahum ambiyaduna yatabaahawna waxay ku faanayaan oo isugu faanaan ayuhum koodii akharu badan waaridatan min waarida ummatan ummad xaggeed, ummaddaasoo waaridatan ku soo arooraysa darkooda. Wa innii anuguna arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama an akuuna inaan ahaado akharahum ambiyada kan ugu badan waaridatan min waarida, ummad soo arooraysa xaggeeda. Wuxuu yidhi Imaam Alqaari: lacala hada arajaa qabla an yaclama ana ummatahu 80 safan wa baaqi lumami 40 fi ljanna. Intaan nabiga la ogeysiin sala allahu calayhi wasalama ummaddiisu inay ummadaha kale ka badan tahay oo 80 saf ay noqonayso meesha ummadaha kaleoo soo haray ay 40 saf yihiin ayaa maaragta nabigu xadiidka yidhi buu leeyahay imaamkaasi. Rajada nabiguna waa xaqiiqa sida nusuusta kaleba ay caddaysay. Qaala Abuu Muusa, Abuu Ciise Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo gariibun gariib ah. Nusqooyinka qaar waxay wataan xasanun oo maaragtay sanadkiisu inuu xasan yahay, walxasanu min jumlati almaqbuul, xadiidka maqbuulka ah ee la deliishado iyo xadiidka xasanka ahi ka mid yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Waqad xaqiiqanimow rawaa wariyey Alashcath ibnu Cabdilmelik haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ayuu wariyey can ilxasan, Xasanulbasri xaggiisuu ka wariyey. Horeyna waxaa uga soo wariyey sanadkan hadda soo marnay Qataadata bnu Dicaama, taabicigaas kale yaa ka soo wariyey Xasanulbasri. Haddana waxaa ka warinaya Ashcath ibnu Cabdilmelik can inabiy, nabiga xaggiisuu sala allahu calayhi wasalam ka wariyey Xasanulbasri mursalan xaaluu yahay xadiidku mid la irsaaliyey oo markaas Samura ka maqan yahay. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Saxaabigu markuu sanadka ka maqan yahay yaa xadiidku mursal yahay. Marka saxaabigu Samura ayuu ahaa. Riwaayatu Ashcath waa mawquuc, waxa weye waa mursal, waxaa maqan saxaabigii u dhexeeyey taabiciga Xasanulbasriya iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin riwaayatu Qataada mawsuul weeye, xadiidku sanadkiisu waa xariira, waa joogaa saxaabigii sanadka dhexdiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadkur, ma xusin Ashcath ibnu Cabdimalik riwaayadiisa kuma xusin fiihi xadiidka dhexdiisa can Samurata, oo saxaabiga ma sheegin. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi labada riwaayadood, riwaaya mursala iyo riwaaya mawsuula, wahwa sanadkan Ashcath yaana asaxu saxiixnimo badan buu yidhi, oo xadiidku mursalba ha ahaadee midka mawsuulkaa waa laga yaabaa inuu maaragtay ka sanad wanaagsanaado bisababi ruwaat, ruwaadda warinaysa iyo qaabkooda darti. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati awaani lxawdi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii sifati awaani lxawdi, darka weelashiisa tilmaantoodana ku yimid. Horay wuxuu baabkii hore uga soo hadlay tilmaan guud oo in nabigu dar leeyahay ah sala allahu calayhi wasalam, sida ambiyada kaleba ay dar u lahaayeen. Haddana darkii yaa lasii tilmaamayaa weelasha lagu cabayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Ismaaciil, xadaana Yaxya bnu Saalix, xadaana Maxamed bnu Lmuhaajir can Ilcabaas can Abi Salaam Alxabashi qaala wuxuu yidhi Abu Salaam: bacatha, wuxuu u soo diray ilaya aniga intii kaa Cumaru bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid alumawi radia allaahu canhu, imaamkaas taabiciga ee khaliifka ah oo rashiidka ahaa ee caadilka ahaa yaa ii soo diray buu yidhi. Fa xumiltu, markaasaa laygu soo xambaaray buu yidhi, cala albariidi, gelinqabow waxa la yidhaahdo oo maaragta qaboono socodka ah yaa maaragtay laygu soo xambaaray buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi imaamkaas isaguna Abusalaam Alxabashi oo qisada warinaya: falamaa dakhala, markuu u soo galay calayhi Cumar binu Cabdilcasiis korkiisa, qaala wuxuu yidhi imaam Alxabashi: yaa amiira almu'miniin. Cumar binu Cabdilcasiiska wakhtigaas amiirulmu'miniin ahaa. Amiirulmu'miniinow, laqad xaqiiqanimow shaqa dhibay ahay albariidu, gelin socodkaa wuxuu dhibay buu yidhi calaa markabi, calaa markuubi, gaadiidkayga midkii uu ku yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar binu Cabdilcasiis: yaa Abaa Salaam, Abaa Salaamow, maa aradtu, ma doonin, an ashuqa, inaan dhibo, calayka, dushaada. Cidirka aan kuu soo cidiray kuguma soo cidirin inaan ku dhibo, walaakin balaqanii, waxaa iga soo gaaray, canka, xaggaaga, xadiiun, xadiid, xadiidkaasoo tuxadiuhu, aad uga sheekaynaysid, can Thawbaan, saxaabiga Thawbaan la yidhaahdo, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalama, fi lxawdi, fii sha'ni alxawdi, darka sha'nigiisana maaragta aad uga sheekaysa oo xadiidkaasi uu ku tacalluqo. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay buu yidhi, an tushaafihanii, inaad igula faruurtantid oo maaragtay aan anugu adiga kaa wariyo, mushaafaha, inaad igula faruurtantid bihi xadiidka ayaan jeclaystay buu yidhi, oo aan toos kaaga qaado xadiidkaas. Qaala Abu Salaam wuxuu yidhi: xadaanii, xadiidkii buu bilaabay, xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Thawbaan, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: xawdii, darkaygu, min Cadan, Cadan laga bilaabo, ilaa Cumaan, Cumaan oo aan la shidin, ilaa Cumaanil Balqa, meesha Balqa la yidhaahdo oo Falastiin ku taalla, Cumaanteeda ilaa laga gaaro. Camaan iyo Cumaan labadaba waa la dabdiyaa. Markii la godo shidkaa laga daynayaa, Cumaana la yidhaahdaa, dhinaca Yamaneeday markaas jirtaa, waa qaryo Yaman ku taalla. Markii la kordhigana waa la shidaahoo Shaamay ku taallaa. Sidaasaa maaragtay yaa raajixa. Balqaha mar loo idaafeeyey marka la fiiriyo, Balqa waa baldatun macruufatun min Falastiin. Marka waxay noqonaysaa kordhigga inuu rajaxnaado markaas lana shido oo la yidhahdo min cammaani albalqaa'i, meesha Balqaa la yidhaahdo cammaanteedii, saasuu macnuhu noqonayaa, oo Cadan iyo Shaam inta u dhaxayda yaa markaas taqdiirta darku noqonaysaa. Xawdii aniga darkaygu min Cadan laga bilaabo ilaa cammaani albalqaa, Albalqaa meesha la yidhaahdo cammaanteedii inta laga gaarayo wey. Maa'uhu darka biyihiisu ashaddu kuwa ka daraan badan weeye bayaadan caddaanka xaggiisa min allabani caanaha. Wa axlaa darku mid ka macaan weeye min alcasali malabka. Waa kaawiibuhu koobabkiisuna lagu cabayahay cadadu nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tiradooda wey. Man shariba qofkii cabaahi minhu darka xaggiisa xaal ahaatay sharbatan hal cabid oo hal mar caba, waa masdarulmara wa faclatun limaratin ka jalsa. Sharbatan hal cabitaan qofkii caba xaala kownihaa sharbadu minhu darka xaggiisa ay tahay, lam yadma ma oomayo bacdahaa sharbadaas kadib abadan weligii. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Awalu nnaasi wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, awalu nnaasi dadka kuwa ugu horeeya wuruudan soo arooritaanka calayhi darka korkiisa lagu aroorayo fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda faqiirada ahay wey, oo Maka ka soo haajiro Madiina u soo haajiray oo nabigu sayidkooda ahay sala allahu calayhi wasalam. Fuqaraa'u lmuhaajiriina weeye fuqaradii ashucthu ee basaasnaay ru'uusan madaxyada xaggooda oo tintoodu kala tagsaneed, addunsu ee ay wasaqaysnaay hiyaaban min hiyaaban dharka xaggiisa, oo maaragtay dharkii waxay isaga bedelaan aan haysanin ilaa korkooda dharkii uu ku wasakhaysto. Aladiina fuqaradaas tilmaantaas lahoo laa yankixuuna aan guursanaynin almutanacimaati gabdhaha nicmaystan, kuwa nicmaysan ma guursanayaanoo haddii ay doonaan laba siin maayo, ilaa waxaa loo rabaa dad adduunyale iyo waxaase. Walaa tuftaxu aanna loo furayn buu yidhi abwaabu sudadi dheh daaraha albaabadooda. Sudad waa jamcu suddatin fuclatin fucal. Marka sudada waa daarta albaabkeeda, baabkii laftiisiyo jamcana waa loo idaafeeyey, laba isim oo isku macnaa oo laisu idaafeeyey wey. Marka daarta albaabadeedii aan laga furaynin wey, waa madaxda iyo daarahooda iyo laga furi maayo liidid la liidayo, laakiin Ilaahay agtiisa qiimahaasay ka leeyihiinoo iyaga ugu soo hormaraya darka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cumaru, marka Cumar bin Cabdilcasiis oo xadiidka ka dhagaystay baa wuxuu yidhi markuu saxaabiga xadiidka ka dhagaystay, laakinii anugu nakaxtu waxaan guursaday buu yidhi almutanacimaat, gabdhaha nicmaysan waan guursaday buu yidhi. Faatima bintu Cabdilmelik oo bintulkhaliifa ah oo awowgeedna uu Marwaan yaho asaguna khaliifa ayaan guursaday buu yidhi. Sidaas riwaayo kale ay tilmaamaysaa. Mutanacimaadka uu sheegaye mid ka mid ahu maaragta guursaday Cumar bin Cabdilcasiis. Wa futixa lii waxaana lai furay asudadu, albaabadana waa la ii furay buu. Wanakaxtu waxaan guursaday, waa soo socota, Faatima binti Cabdilmelik ayaan guursaday buu yidhi. Laa jarama waxaa sugan annii anigu laa aqsilu inaana dhaqaynin ra'sii madaxayga xataa yashcatha ilaa uu basaasmo. Walaa aqsilu mana dhaqi doono buu yidhi thawbii maradayda aladii thawbkii yalii la xiriira jasadii jirkayga xataa yatasikha ilaa uu wasakhaysto. Tilmaantii fuqaraa'u lmuhaajiriin ee loo tilmaamay inay lagu tilmaamay inay darka dadka ugu soo horeeyaan ayuu rabaa maaragtay inuu soo ekaysiiyo. Tashabahuu in lam takunuu milahum fa ina atashabuha biahli salaaxi falaaxun wey. Halkan marka xikmada ku jirta, maadaama uu yahay muslimiinta madaxdoodii, wufuud iyo ummado kala duwanna uu maaragtay uu qaabilayo, wuxuu tilmaamay dharka uu wasaqda ka dhigaya ee dharka jirkiisa la xiriiro qarsoon inuu yahay.
Laakiin dharka uu wufuudda iyo uu maaragtay uu ku qaabilayo, waxaa la rabaa suuro qurxoon inay yeelato oo dadka uu matalayo sharaftoodii halkaas laga aqriyo. Marka saasuu u yidhi alladii yeli jasadi, dharka dhar hoosaadka la yidhaahdo sida funaanada iyo waxa lamidka ah weeye. Waxa uu leeyahay waan daynayaa ilaa uu ka wasaqoobo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo qariibun, qariib ah oo hal dariiq ku yimid. Min haada kan xaggiisowna qariib ka yahay alwejhi ee dariiq ah oo lagu soo arooriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, hada alxadiidu xadiidkan can Macdaan ibni Abi Dalxa can Thawbaan. Thawbaan Abu Salaama awal hore uga soo wariyey, raawi kale oo Macdaan ibni Abi Dalxa la yidhahdana asna waa ka soo qaada Thawbaanka xadiidka can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waa Abu Salaam Alxabashi, ninkaas xabashada ardulxabash loo nisbeeyey. Ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaha Mamduur yaa la yidhaahdaa. Abu Salaamkuna waa kunyadiisii. Wahuwa isaguna shaamiyun, Shaam mid loo nisbeeyey weeye, waa reer Shaam. Hiqatun, waana raawi lagu kalsoon yahay buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Abu Cabdisamad Alcamiyu, Cabdulcasiis ibnu Cabdisamad ah, xadaana Abu Cimraan Aljawni can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Darin: qultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxayba aaniyatu lxawdi, darka weelashiisu yihiin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisii ay ku ahaatay baan ku dhaaranayaahe, la aaniyatuhu, darka weelashiisu, aktaru mid ka badan weeye min cadadi nujuumi samaa'i, samada xidigaheeda tiradooda, iyo wa kawaakibaha, samada xidigaheeda ifaya oo kawaakibta la yidhaah. Fii leylatin, xaal ay ahaatay kawaakibtaasi leylo dhexdeed, habeen dhexdii, leyladaasoo mudlimatin, mugdi ah, leyladaasoo musxiyatin, aan daruur lahayn, leylo aan daruur lahayn oo xidiguhu si toosa u muuqanayaan. Xidigaheeda waa ka badan yihiin weelasha darka lagu cabayaahi dheh, taasoo min aaniyati aljannati, jannada weelasheeda ka mid ah. Man shariba, qofkii caba, minhaa, weelashaas xaggoodana ka caba, sharbatan, hal cabitaan, lam yadma, ma oomayo, aakhira maa, kii aakhirkiisa xaaluu yahay, calayhi, asaga korkiisa oon markaasaa ugu dambaysa, aakhira maa calayhi. Carduhu, darkaas ballaciisu, mithlu duulihi, waa dhirirkiisoo kale. Mithlu haddii la godo seedaan ku qabraynaa, haddana maada waa kasii bedelanaynaa. Markaasaa maa shay weeye, shaygaasoo bayna Cummaan, Cumaan iyo ilaa Aylata, Ayla meesha la yidhaahdo inta laga gaaro ah. Tilmaamo kala duwana nabigu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalama darkaas dhirirkiisa. Marka qoladii markaas la joogto, qolo walbaaba meelaha ay yaqaanaan yaa nabigu ugu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladan wuxuu ugu tilmaamay Cumaan iyo Aylata inta u dhaxaysa. Maauhu, darka biyihiisu, ashadu, kuwa ka daraan badan weeye, bayaadan, cadaanka xaggiisa, min allabani, caanaha xaggooda, wa axlaa, kuwa ka macaan badan weeye, min alcasali, malabka xaggiisa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, waa xadiid xasanun bisanadin saxiixun biaakhara gariibun min hada alwajhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabkan dhexdiisa waxaa ah oo darka iyo looga hadlayo, waa baabu maa jaa fii sifati awaani lxawdiye, axaadiisu, xadiidyaal baa ah, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Xudayfata bni Alyamaan wa Cabdillaahi bni Camar wa Abi Barzata Alaslami. Saxaabadan oo dhan waxay warinayaan xadiidu Abi Darin Alghifaari, axaadiis la mid ah, wabnu Cumar iyo saxaabo kaleba, wabni Cumar, wabni Cumar iyo waxaarithata bni Wahab iyo walmustawrid bni Shadaad.
Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: xawdii, darkaygu, kama ladii, kii oo kale weeye, bayna alkuufati, Kuufa magaaladaas la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla, ila alxajari alaswad, xajarul aswadka inta laga soo gaarayo oo haddee Kacbada ku jira, intaas ayaa maaragta darkaygu la egyahay, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka Kuufa iyo Makana waa kala fog yihiin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey, waa bilaa tarjama, waa baabkii intii aan hore baabkii soo socday oo darka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo waxyaabaha lamidka ahoon soo maraynay baab ka mid ahoo ku tacalluqa weeye. Guud ahaan waxaan ku jirnaa kitaabu sifati alqiyaama waalraqaa'iq waalwarac can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka abwaabta baaba meel uga tacalluqaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Xusayn, raawiga Abu Xusayn la yidhaahdo kunyadiisa Cabdullaahi ah, ibnu Axmed ibni Yuunus ah, kuufiyun, waa imaam reer Kuufa ah, sidaasuu yidhi Imaamu Tirmidi. Wuxuu yidhi Abu Xusaynna: xadahanaa Cabthar bnu lqaasim, xadahanaa Xusayn huwa bnu Cabdiraxmaan, can Saciid bni Jubayr, can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: lama usriya, markii la dheelmiyey, binnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, jacala, wuxuu nabigu gudagalay, yamuru, inuu soo marayo, binnebiyi, nabiga, iyo wannebiyiina, nabiyaal, walxaal macahum, ambiyadaas micigoodana, alqowmu, qoomkii uu yahay oo dad badani ay micigooda yihiin. Wannebiyiyo haddana soo maray, binebiyidii horey ku cadfantahay, wannebiyi, nabigiibuu soo maray, iyo wannebiyiina, nabiyaal, walxaal macahum, micigoodana, alrahdu, jamaaca ay tahay. Wannebiyiyo haddana soo maray, iyo wannebiyiina, nabiyaal, walxaal laysa macahum, micigoodana uusan ahayn, axadun, axad, xataa intii mara nabigu uu ka soo maray bisawaadin, mukulow soo maray, sawaad, sawaadkaasoo cadiimin, weyn, mukul weyn oo muuqaal weyn leh ayuu soo maray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, malagii weydiinaya rafiiqa la ahay: man keebuu haadaa kani yahay? Qiila, waxaa la yidhi: Muusa, waa Nebi Muuse iyo wa qowmuhu, qowmkiisii. Walaakin irfac, laakiin kor u qaad, ra'saka, madaxaaga, fandur, fiiri dhinacyadan kale. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faidaa sawaadun, faidaa waxaa isoo kadiyey, sawaadun, mukul, cadiimun, oo weyn, sawaadkaasoo qad sadda, awday, al ufuqa, jihooyinkii, min daakan xaggiisuu ka owday, aljaanibi ee dhinaca, wa min daa, iyo kan xaggiisa, aljaanibi ee dhinaca kale, midig iyo bidixba. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: sawaadkan tirada badan, haaulaa'i, kuwaani, ummatuka, ummadaada wey, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wa siwaa haaulaa'i, kuwaan kuwa ka soo haraynaa, min ummatika, xaalay ahaadeen ummadaada xaggeeda, 70, 70 weeye, alfan min alfin, oo kun, 70kaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Allahuma jcalnaa minhum. Fadakhala, nabigu gurigiisiiyuu galay, walam yas'aluuhu, mana aysnaan weydiinin 70kaasi sifada ay leeyihiin jannada gelaya xisaab la'aan. Walam yufasir, nabiguna uma caddaynin, lahum, 70kii. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen iyaga dhexdooda isweydiinaya: naxnu, annaga weeye, hum, kuwaas 70ka ah, maxaa yeelay Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisana waa raacnay, waa annaga. Wa qaala qaa'iluuna, kuwo kaloo qowlayaana waxay yidhaahdeen: hum iyagu abnaa'u ladiina, waa kuwii carruurtooda, wiilashoodii, wuliduu, lagu dhalay, cala alfitrati, diinta iyo walislaami, islaamka, diinta islaamka kuwii lagu dhalay awlaadoodii weeye. Annagu jaahiliyaan soo marnay, qolo aan jaahili soo marinoo islaamnimada la kowsaday weeyay yidhaahdeen qoladaasina. Waayahay. Fakharaja nabiyu, nabigaa ku soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hum, kuwaas 70ka kunahoo jannada xisaab la'aan gelayahay, aladiina, kuwii weeye, laa yaktawuuna, aan isgubin, iyagoo aaminsan gubiddu inay saamayn leedahay oy awood leedahay, walaa yastarquuna, aanna tuf dalbin, iyagoo aaminsan Tuftu inay maaragtay tahay mid saamaynaysa ama aan dalbin tuftii jaahiliyada jiri jirtay. Walaa yatadayaruuna, shimbirahana aan baasaysan, oo maaragtay shimbirku markuu geed ka kaco korkiis, hadduu dhinaca midig u kacana maaragtay khayr niyeysanaya, hadduu dhinaca bidix u kacana shar niyeysanaya. Tadayuraa la yidhaahdaa. Tashaa'umkaasna dadkan ku dhaqmin wey. Walaa yatadayaruuna, aan shimbiraha baasaysan. Wa calaa rabbihim, allahood korkiisana, yatawakkaluuna, tala saaranayaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay afar tilmaamood. Tilmaanta koobaad, inaysan isgubin. Gubitaanku haddee sharciga islaamka waa ku bannaan yahay qofku inuu isdaaweeyo, daaweyntayna ka mid tahay. Waa dadka aaminsan gubiddu inay awooday wax ku raysisa leedahay oo ictiqaadkoodu xun yahay. Midda labaadna waxa weeye in lagu tufo aan dalbin. Walaa yastarquuna, ruqyadu haddii ay tahay qur-aankii kariimka ahay iyo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam asmaaul xusnadii laga soo guuriyey iyo tuftii nabiga laga soo guuriyey iyo waxyaabahaas haddii ay tahay, waa mashruuc oo waa axaadiis badana ku soo aroortay, dhowr jeerna aan soo marnay. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa laba midkood: in maaragtay tuftu tahay tuftii jaahiliga oo shirkigu ku jiray, iyo inay tahay tuf uu qofku aaminsan yahay sida dabkii oo kale tufku inay maaragtay ay awood leedahay oo iyadu maaragtay ay wax caafinayso. Haddii sidaas ay noqoto, ictiqaad xun weeye taas, maaragtay waa midda la diidayo. Laakiin haddii tuftu tahay wixii sharcigu ogolaa in lagu tufo, iyadu waa mashruuc wey. Midda afaraadna, saddexaadna waxa weeye walaa yatadayaruuna, aan baasaysanaynin shimbiraha iyo wax lamidka ah. Da'bigooda jaahiligii waxaa ahaa qofku markuu rabo inuu safro ama arrin muhima uu ku dhaqaaqo, shimbir geed saaran uu fiirinaya, markaasuu geedka ka kicina. Hadduu u duulo dhinaca bidixda, waa iska daynaya wuxuu rabo inuu sameeyo, wuxuu leeyahay iima wanaagsana. Hadduu dhinaca midigta maaragtay u duulana, wuxuu leeyahay waa ku soconayaaho, arrintu waa fiican tahay. Waxyaabahaas marka tadayura la yidhaahdaa, wax wanaagsanna maaha. Jaahiliga hore dadku ku dhaqmi jiray waa midaas. Midda afaraadna, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, allahoodna u tala saarta wax kastoo ay samaynayaan. Alakhdu bilasbaab maca tawakuli cala allah weeye macnaheedu. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashatu, saxaabiga Cukaasha la yidhaha, ibnu Mixsan, Cukaashatu bnu Mixsan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anugu, hamsatulistifhaamkiya go'an, a ana anugu minhum ma ka mid ahay 70-kaas kun rasuul, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Nin nasiib badan u ahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa. Uma qaama, waxaa istaagay markaas kadib aakharu, mid kale. Faqaala, wuxuu yidhi: ana minhum, anugu ma ka mid ahay? Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabaqaka, waxaa kaaga hormaray, bihaa, mas'aladaas, Cukaashatu. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaadeen, xadiidaani, laba xadiidoo, marwiyaani, laga wariyay, can Ibni Mascuud wa Abi Hurayra radia allaahu canhum. Baabun hada midkaani baabun baab weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Moxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic, xadathana Ziyaad bnu Rabiic, xadathana Abu Cimraan Aljawni can Anas bni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: ma acrifu, anugu ma garanayo, shay-an shay, shaygaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday kunna aan ahayn calayhi, shaygaa korkiisa, haddaan nahay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam dhexdiisana aan ahayn. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Abu Cimraanaa leh: ayna salaa, salaadiina aaway? Sow booskeedii ma joogto? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: awalam tasnacuu, waadnaan ku sancayn, fii salaatikum, salaadiinna dhexdeeda, maladii kii qad calimtum, aad ogaateen? Xadiidkana waa xadiid mukhtasara uu soo gaabiyey oo sheekhu soo gaabshay. Ee macnaha xadiidku xadiid dheer uu ahaa. Qisada uu ku tacalluqayna waxay ahayd Thaabit Ulbunaani yaa soo guurinaya. Wuxuu yidhi: Anas binu Maalik yaa nala joogay, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa salaada wakhtigeedii kadib dhigay. Marka Anasa istaagay, wuxuu rabay inuu la hadlo, zajriyo. Markaasay ka nahiyeen, waxay yidhaahdeen: ninkaanu waa nin jaa'ira, waa ku dhibaataynaahe, faraha ka qaad.
Markaasuu inta daabadiisii fuulay yuu ka tegi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi ma acrifu shay-an mima kunna calayhi calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa shahaadata an laa oo khayr ahay oo zamankii nabiga aan samay jirnay waxaan ka hayaa," buu yidhi, "waxaad samayseen towxiidka keliya." Markaasaa ninku su-aashaan weydiiyey, faqultu: "Ayna salaa?" Xadiidku saasuu ku tacalluqa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Salaada miyaan ahayn midaad wakhtigeedii ka bixiseenoo aad maaragtay waxaad ogtihiin aad ku samayseen? Xaggaa salaada idiin joogtaa? Duhurkii aad waxaad ka dhigteen," buu yidhi, "maqribkii agtiisa." Haddii riwaayada kale saasay ahayd, duhurkii yaad maqribka agtiisa tukanaysaa, markaasaad waxaad leedihiin salaada soo booskeedii ma joogto. Waa midaas miduu zajrinayaa Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: "Hada xadiidun," kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariib ka ah, min hada midkan xaggiisa, alwejhi ee dariiq aho aan ku soo guurinay, min xadiidi Abi Cimraan, xaalu ahaaday Abi Cimraan xadiidkiisa xaggiisa Aljuni. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi xadiidkan, min gayri wajhin, wej kayrkii ayaa lagu wariyey, dariiq kayrkii, can Anasin, oo duruq badan ayaa Anas looga soo wariyey. Abu Cimraankanina waa ka mid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Yaxya Alasdi Albasri, xadaana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, akhbaranaa Haashim, wahuwa Haashimkuna ibnu Saciid wey, Alkuufi. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Abu Saciid Zayd Alkhacami can Asma binti Cumays uu ka wariyey, Alkhacamiya ee reer Khacam loo nisbeeyey. Qaalad, waxay tidhi Asma: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: bi'sa, waxaa xumaaday oo baas leh, alcabdu, addoon, almakhsuusu bidammi, kan xumaanta lagu gaar yeelayaana, cabdun, addoon weeye, addoonkaasoo takhayala, ismoodsiiyey inuu dadka ka fadli badan yahay, waa la noqotay, oo wakhtaala, kibray. Markaas laba sifo isku darsaday, waxaan jirin inta iska dhaadhiciyey oo haddana kibray, oo wanasiya, iloobay, alkabiira, allihii weynaa, almutacaala, ee sarreeyey. Kaasi waa xun yahay. Bi'sa, waxaa xumaaday, alcabdu, addoon, almakhsuusu bidammi, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, cabdun, addoon weeye, addoonkaasoo tajabara, ay jabara, dadka qasbay oo wixii naftiisu rabtay dadka ku qasbaya, oo wactadaa, xadgudbay, oo ciddii maaragta qasabka diida qurta ka jaraya ama dhibaato kale u geysanaya, oo wanasiya, iloobay, aljabbaara, ilaaha qasba cid kasta oo addoomihiisa ka sarreeya, alaclaa, ee sare, awaamarkaas Ilaahayna iloobay oo Ilaahay inuu ka sarreeyo iloobay, kaasina waa addoon xun. Bi'sa, waxaa xumaaday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, alcabdu, addoonaa xun, almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, cabdun, addoon weeye, addoonkaasoo sahaa, iloobay xaqii lagu lahay iyo daacadii Ilaahay, oo tamaniyaad iyo adduunye kulmin iyo ku iloobay, oo wallahaa, ka shuqloomay daacadii Ilaahay, wuxuu ku shuqloomay cayaar iyo dheeldheel, oo wanasiya, iloobay, almaqaabira, qabuurihii, iyo welbilaa, jirkii baaliyoobidiisii qabuuraha dhexdooda lagu baaliyoobayey, oo xubnaha qofku ay kala tegayeen ilaa ay ahaadaan ramiiman wa rufaatan. Bi'sa, waxaa baas leh buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, alcabdu, addoonkiibaa baas leh, almaqsuusu bidami, xumaanta addoonka lagu gaar yeelayaana, cabdun, addoon weeye, addoonkaasoo cataa, ardada Ilaahay fasaadiyey, oo wadaqaa, xadgudbay. Labada ficil saasaa loo kala duwaa, afsada iyo tajaawasa can ilxaddi, saas waa lagu kala fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa bimacnaa waaxid. Cataa waa qooqay, waa kibray, waa xadgudbay, wadaqaa waa xadgudbay, oo labadooda isku macno noqdaan, oo kan dambe ta'kiiduu noqonaya. Ama labadoodaad kala duwaysaa, waxaad leedahay cabdun, addoon, addoonkaasoo cataa, fasaadiyey ardada Ilaahay, oo wadaqaa, xadgudbay, oo wanasiya, iloobay, almubtadaa, meesha laga soo bilaabay inay ahayd candhuuf oo kale mani ah, in laga soo bilaabay buu iloobay, walmuntahaa, makaanu dhammaadkiina iloobay, in mayd u dambeeyo, tixsigaan iska celi karin. Bi'sa, waxaa baas leh, alcabdu, addoon baa baas leh buu yidhi.
Almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, cabdun addoon weeye, addoonkaasoo yakhtilu xeelaysanaya addunya, adduunyu wuxuu ku xeelaysanayaa bidiini diinkii, camalul aakhira yuu adduunye ku raadinaya, yadlubu dunya biddiin. Bi'sa waxaa xumaaday alcabdu addoon baa xun. Almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, cabdun addoon weeye, addoonkaasoo yakhtilu fasaadinaya. Yakhtiludii hore waxay ahayd dalbid iyo xeelaysi, midkan dambena waa ifsaad. Yakhtilu fasaadinaya addiina diinka iyo wuxuu ku fasaadinayaa bishubuhaati, biwuquuci shubahaat, muxaramaadku maaragtay uu ta'wiil iyo waxu samaysanaya iyo waxaan ta'wiil noqonaynin, shubahaadkiibuu maaragta samaynaya, kadibna muxaramaadku saas ugu dhacaya, diinkiiya sidaas uga fasaadaya, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galna. Bi'sa waxaa xumaaday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam cabdun addoon, addoonkaasoo damacun damac yaquuduhu uu hogaaminayo, meeshii damacaasu uu u leexiyo ayuu aadayaa. Wuxuu leeyahay wax walbabaanay igu fiican yihiin. Bi'sa waxaa xumaaday alcabdu addoon almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, cabdun addoon weeye, addoonkaasoo hawan waxa naftiisu jeceshahay yudiluhu ou jidka xaqa ka luminayo, hawa nafsi yaa ka luminaya waddadii xaqa aheed. Bi'sa waxaa baasle alcabdu addoon almaqsuusu bidembi kan lagu gaar yeela xumaanta, cabdun addoon weeye, addoonkaasoo raqbun adduunya jacayl yudiluhu uu dullaynayo oo diinkiisii uga tegaya, dadnimadiisii uga tegaya adduunya raadis. Xadiidkan xadiid aad u xeel dheer weeye oo tilmaamaya dadku haddii ay Ilaahay daacadiisa qabsadaanna inay cisoobayaan, hadday adduunyo uga tagaan diinkana ay dulloobayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, qaraabadiiu fasiraya, ilaa min hada kan xaggiisa maan alwajhi ee dariiqa, halkaas dariiquu ku yimid. Walaysa mana ahan buu yidhi Imaamu Tirmidi isnaaduhu isnaadkiisuna bilqawiyi mid xoog leh ma ahan buu yidhi, oo maaragtay quwo ma lahan sanadkiisu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Xaatim almu'adib, xadathana Camaar bnu Muxamed bni ukhti Sufyaan athawri, xadathana Abuljaruut alacma, wasmuhu Abuljaruudka magaciisuna Ziyaad ibnu lmundir layidhaha Alhamadani, can Cadiyata Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayumaa mu'minin, mu'minkii adcama quudiya mu'minan mid iimaan leh, calaa juucin, liajli juucin, gaajo darteed oo qofkaas haysana maaragtay u quudiya, adcamahu llaahu, addoonkaas Ilaahay baa quudinaya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, min himaari iljanna, jannada midhaheeda xaggooda ayuu Ilaahay ka quudinayaa. Waayumaa mu'minin, mu'minkii saqaa waraabiya mu'minan mu'min kale calaa dama'in, oon dartiina u waraabiya oo qofku ooman yahay, saqaahu llaahu, Ilaahay baa waraabiya qofkaas yowma alqiyaamati min alraxiiqi, khamrigii almakhtuumi la daboolay oon hortiis la furin yaa maaragtay Ilaahay ka waraabinaya. Min raxiiqin makhtuumin khitaamuhu miskun midda Ilaahay yidhi yaa Ilaahay ka waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Waayumaa mu'minin, mu'minkii kasaa u labisa mu'minan qof kaloo mu'minah calaa curyin, qaawanaanna uga labisa, kasaahullaahu, Ilaahay baa qofkaas wuxuu uga labisaa min khudriljannati, jannada kuweeda cagaaran xaggooda. Qofku ahlujanna u noqonayaa weeye macnuhu markii uu qof mu'mina ou caawiyo, markaasaa Ilaahay naxariistiisa uu ku helaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun. Waqad ruwiya, waana la weriyey, hada xadiidkan can Cadiya Al-Cawfi xaggiisa ayaa laga wariyay, can Ibni Saciidin Alkhudri mawquufun huwa, xadiidkanina mawquufun bi hadihi riwaaya, ruwiyadana oo faacilkeeda na waa laga bedeli karaa. Qad ruwiya, waa la wariyey, hada xadiidkan mawquufun baa la wariyey isagoo waqfan oo ku jooga Abu Saciid Alkhudri oon marfuuc ahayn. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: wahwa, xadiidka mawquufka ah.
Oo saxaabiga Abu Saciid Alkhudri ku joogoo nabiga loo kor yeelin, asaxu asagaa ka saxiixnimo badan cindanaa annaga agteenna, oo wa ashbahu sixada xaggeeda uga ekaan badan axaadiistii saxiixa ahayd min almawsuuli, xadiidka la xiriiriyey oo maaragtay saxaabiga uu nabiga u kor yeelay sala allahu caleyhi wasalam. Waa riwaayadii hore, riwaayada mawquufka ka rajaxan uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey yiri Imaamu Tirmidi, Abubakr ibnu Abi Nadri, xadaanaa Abunadri, xadaanaa Abu Caqiil Athaqafi, xadaanaa Abu Farwata Yaziid ibnu Sinaan Atamiimi, xadaanii Bukayr ibnu Fayruus qaala, wuxuu yidhi Bukayr: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii khaafa, baqa oo cabsada oo cadowgu inuu maaragta soo weeraro oo lasoo miro ka baqaahay, adlaja, waa guureeyaa, waa ka guurayaa meesha uus yidhaahdo cadowgaa kuugu soo dheelmanaya. Waman adlaja, qofkii guureeyaana, balaqa, wuxuu gaaraa almansila, makaanu degiddii, madlabkii, meeshii uu raadinayay ayuu gaarayaa. Macnuhu waxa weeye, qofku haddii uu doonayo inuu jannada Ilaahay helo, silcada Ilaahay waa qaaliye, waa inuu dhibka ka sokeeya ou maraa. Alaa hooy, ina silcata Allaahi, Ilaahay badeecadiisu, haaliyatun, waa mid haaliya oon rakiis ahayn. Alaa hooy, ina silcata Allaahi, Ilaahay badeecadiisu, aljannatu, janno weeye. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waa jannada Ilaahay silcadiisu, waxayna u baahan tahay in maaragtay culayska ka sokeeya loo dulqaato oo acmaasha shaaqada ah la maro, markaasaa la gaarayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiidun, xadiidkaasoo qariibun, laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ilaa min xadiidi Abinadri, Abinadri xadiidkiisa xaggiisa maahane. Baabun, hada midkaani baabun, baab wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Bakr ibnu Abi Nadri, xadaana Abunadri, xadaana, waxaa noo sheekeeyey bir Abunadri Abu Caqiil Athaqafi, Cabdullaahi ibnu Caqiil ah, xadaana Cabdullaahi ibnu Yaziid, xadaanii Rabiicatu bnu Yaziid iyo wacadiyatu bnu Qays can Cadiyata Asacdi ayay ka wariyeen. Wa kaana Cadiyatu Sacdina wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, asxaabta nabiguu ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Cadiyatu Sacdi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yabluqu, gaari maayo, alcabdu, addoonku, an yakuuna, inuu ahaado, min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqaya, wa alzamahum kalimata ataqwa, oo Ilaahay maraatibta taqwada siiyey, kama mid noqonayo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa shay, shaygaasoo laa ba'sa, dhib, bihi, shayga uusan ku sugnayn. Muxuu uga tegayaa? Xadaran, digtooni uu ka digtoon yahay, limaa shay, shaygaasoo bihi asaga ba'sun, dhib ku sugan yahay, in wax dhibla uu ku dhaco darteedu wuxuu uga cararayaa waxaan dhib lahayn. Markaasuu wuxuu gaarayaa darajat lmuttaqiin, uciddat lilmuttaqiina, waa dadkii jannada Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidun, xadiidkaasu xasanun qariibun, haddana qariiba, laa nacrifuhu, mana garanayno buu yidhi xadiidkan, ilaa min hada kan xaggiisa ma ahane, alwejhi ee dariiqa, dariiqaas lagu soo guuriyey keliya ayaan ku garanaynaa buu yidhi Imaamu Tirmidi, annaga ahlu xadiidka. Baabun, hada midkani baabun, baab weeye. Abwaabta waa badan yihiin inta fasalkan ku jirno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabaas Al-Canbari, xadathana Abu Daawuud, xadathana Cimraan Alqadaan can Qataadata can Yaziid bni Cabdillaahi bni Shakhiir can Xandalata Usaydi qaala, wuxuu yidhi Xandala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low annakum, idinku, takuunuuna, haddaad ahaan lahaydeen, kamaa takuunuuna, sidaa tihiin, cindii, aniga agtayda xaalaad tihiin, laa dalladkum, waxaa idiin harin laheed, almalaa'ikatu, malaa'igta, biajnixatihaa, garbaheeday idiin hoosi laheed. Riwaayo kalena waxay ahayd riwaayatu Muslim: la saafaxatkumulmalaa'ika, malaa'igta idin gacan qaadi laheed, calaa furushikum, idinkoo jooga goglihiinna, wa fii duruuqikum, iyo wadooyinkiinna.
Markaad ila joogtaan sidaad maaragtay aakhirada ugu xidhan tihiin oo diinka u waardiyeynaysaan, markaad iga tagtaan haddaad noqotaan sidaas, malaa'igtaaba sidaas idiin harin laheed. Ee adduunya dadka la xiriirto, markii laga tago majliska yaa maaragtay howl adduunyo iyo wax la sii gelayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun oo wanaagsan, sanadkiisu xasan yahay, qariibun, haddana qariiba, min hada, kan xaggiisa oo qariibka yaal weji. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri hada, kan kayrkii aana lagu wariyey, alweji ee dariiqa ah, can Xandalata Alusaydi ayaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisuuna uga soo wariyey, sala allahu calayhi wasalam, oo Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Shakhiir riwaayadiisoo kale yaa maaragtay ruwaad kale warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Abi Hurayrata oo la mid ah xadiidu Xandala. Baabun hada midkaani baabun baab, baabkaasoo minhu baabkii hore ka mid ah oo aan soo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yuusuf ibnu Sulaymaan Abu Cumar ah Albasri, xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Muxamed ibni Cajlaan can Ilqacqaac ibni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaatay, shiratan, xushiinka lohoos dhigo, shiratan, xiiso oo maaragtay qofku maaragtay uu xiisaynayo ama uu ku maman yahay. Walikulli shiratin, wa ina likulli shiratin, mamanaan kasta iyo xiiso kastana waxaa u sugnaatay fatratan, go'id. Kala go'iday leedahay, waa kala go'aysaa. Shayga la jecel yahay mar kasta layska jeclaan maayo. Fa in kaana, marka hadduu yahay, saaxibuhaa, shiradaa saaxiibkeedu haddii uu yahay, sadada, mid naftiisa toosiyo toosan oo waqaaraba dhexdhexaystay, farjuuhu, rajeeya inuu saalixiinta ka mid yahay u rajeeya. Wa in ushiira, haddii lagu ishaaro, ilayhi, asaga intii kaa lagu farfiiqo, bil asaabici, farahana, falaa tacuduuhu, ha ku tirinina saalixiinta inuu ka mid yahay, halisuu ku jiraahay. Xadiidku waa xadiid cajiibaho, macno wuxuu tilmaamayaa dadku markii ay qofka ammaanaan, hadduu ammaanta ku kadsoomayo, in Ilaahay xifdiyo maahane waa ku beloobayaa. Qofkaasi waa caabid, waa cibaado badan yahay, waa cilmi badan yahay, waa sadaqo badan yahay. Waxyaabahaas markay dadku ku badiyaan, dad ay saamaysaa jira oo maaragtay ku fasaada. Waa kuwaas kuwa uu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam faraha haddii lagu fiiqo. Laakiin markii sidaasoo kale loo ammaano, haddii uu adkaysto oo daacadiisii uu ku toosnaado oo uu sadaad iyo muqaarabo sameeyo, markaasaa waxaa loo rajaynayaa inuu liibaano ouna ka mid noqdo dadka saalixiinta. Fii diinin falaa tacuduuhu, wuxuu yidhi, falaa tacuduuhu, ha ku tirinina inuu dadka wanaagsan yahay oo liibaan maaragtay ha u xisaabinina wey. Mar haddii faraha lagu fiiqo ee markaas qofku uu ku kadsoomo wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada, kan xaggiisuu qariib ka yahay, alwajhi ee dariiqa. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaal, wuxuu yidhi: bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, sharta xaggeedana uga filan, an yushaara, in lagu ishaaro, ilayhi, isaga intii ka, bil asaabici, faraha, fii diinin, diin dhexdiisna loogu ishaaro oo la yidhaahdo hebel waa nin cilmi badan, waa nin cibaado badan, ow dunyan, ama adduunyo loogu ishaaro la yidhaahdo waa nin sadaqa badan oo maaragtay hantida xalaal ku kasbo, waxyaabahaas loogu ishaaro, ilaa man qof maahane, qofkaasoo casamahu allaahu, Ilaahay ou xifdiyo. Mar haddii Ilaahay ku xifdiyo waa badbaadaysaa. Allahna xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Maxamed bnu Bashaar, xadaثana Yaxya bnu Saciid, xadaثana Sufyaan can abiihi can Abi Yacla can Rabiic bni Khusaym can Cabdillaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: khata, wuxuu xariiqay, lanaa, annaga noo xariiqay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, khadan, xariiqin, xariiqtintaasoo murabbacan, afar geesa.
Wakhada wuxuu ku xariiqay fii wasadi lkhadi, xariiqintii dhexdeeda, khadan xariiqin kale. Wakhada wuxuu haddana xariiqay khaarijan xaaluu yahay xariiqu mid baxsan, min alkhadi khadka xaggiisana ka baxsan, khadan khad, khad ka baxsan khadkii laftiisii. Wa xowla aladii fi lwasadi khuduudan. Wakhada wuxuu kaloo xariiqay nabigu sala allahu calayhi wasalam xowla aladii kii gaararkiisana uu ku xariiqay fil wasadi dhexda ku jiray khuduudan xariiqtimo noocya oo yaryar. Waa ibnu aadamka, qofka ibnu aadamkaah iyo ajashiisa iyo adduunyada iyo hamiga iyo amalka, kuwaas weeye xariiqyada shaani. Marka isagaa kala tilmaamaya. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: haadaa midkaan ibnu aadam wey, waa ibnu aadam. Wahaadaa kanina ajaluhu, ajalkiisii wey. Muxiidun mid koobaya wey bihi ibnu aadamka, dhinac kastou ka jiraa. Khadka majmuuca ahi waa ibnu aadam, khadka murabaca ahina waa ajalkiisii, dhinac alla dhinacuu aado waa uu ka jiraa. Wahaadaa kanina aladii kii fil wasadi dhexda ku yaallaahay alinsaanu waa ibnu aadamkii. Wahaadihi midaan alkhuduudu ee xariiqtimayaashaahina curuuduhu, waxyaabaha isaga ku soo darinaya wey oo ku imaanaya aafooyinka, jirada, gaajada, oonka, abaarta, waxyaabahaas kala noocaa wey. In najaa hadduu waa tiro badan yihiin marka. In najaa hadduu ka badbaado min haada kan yanhashuhu, waxaa qaniinaya oo uusan ka fakanin haada kan, ilaa tiradii ka bateen. Walkhadu khadka xariiqtinta alkhaariju ee baxsan oo isaguna uu hanqal taagaana alamal waa hididiilka buu. Marka qofku asagoo sii hanqal taagaya oo hididiilkii sii fiirina oo xaggaa sii jira yaa barta u maraya lagu qabanaya isagoon gaarin amalkii. Waayahay, marka geeridu mar kastay kugu imaan kartaa, xaalad kastayna diyaar u tihiid yaa la rabaa wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiiun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Qutaybatu xadathana Abu Cawaana can Qataadata can Anas qaala, wuxuu yidhi Anas binu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yahramu waxaa gaboobaya oo maqaaroobaya ibnu aadama, ibnu aadamka waa gaboobaya dhinacii jasadka. Wayashubu waxaana dhallin yaraanaya minhu ibnu aadamkii xaggiisa ithnaani laba khaslo, laba sifana waa maaragtay dhallin yaraanayaan, muuqaalkiisiina waa gaboobayaa. Labadooda midka koowaad ee alxirsu dadaalka weeye calalmaali, hantida uu ku dadaalayo kulminteeda iyo bixinteeda uu diido, iyo walxirsu dadaalka kan labaad cala alcumri, calaa duulilcumri, cumriga dhirirkiisana oo maaragtay ku dadaalayo. Labadoodaasi markuu dhallinyaro ahaa awooddii oo u lahaa ay qalbiga xaggiisa ku leeyihiin oo ay ugu wen yihiin, laakiin tabar ma u hayo, jirkiisii waa maqaaroobay wey. Hada kani xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun saxiixa buy. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Hurayra Muxamed ibnu Firaas ah Albasri, Abu Hurayrihii saxaabigaah maaha. Xadathana Abu Qutaybata Salmo bnu Qutaybata ah. Xadathana Abulcawaam wahuwa Cimraan Alqadaan can Qataadata can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir can abiihi, aabihi Cabdullaahi bnu Shakhiir uu ka warinaya Mudarifku. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Shakhiir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: mathalu bni aadam muthila dhe muthila waxaa la suureeyey ibnu aadama, ibnu aadama la suureeyey, waa suuradii abuuristiisa ahayd. Walxaal baa la suureeyey ilaa janbihi dhinaciisana tiscatun 99 90, maniyatan min maniyatin oo geeri ay tahay. Waa asbaabulmanaaya waxa laga wadaaya, asbaabulmanaaya, waxyaabaha keena geerida. In akhda'athu haddii ay gefto almanaayaa geeriyaashaas 99-ka, waqaca wuxuu ku dhacayaa filharami gabow, taasuusan marnaba uusan ka fakanayn. Marka gabow iyo geeriya kugu tartamaa, kii kugu yimaada unbaa ku dhuldhigaya.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara qariibun, haddana wejkan lagu soo wariyey qariib ku ah. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa waa boorinna laku boorinayo haddii geeri laga fakadana waa gaboobe, intaan la gaboobin in la cibaadaysto. Haddii maaragtay geeriye ay timaadana, haddii cibaado ma jirto markaas kadib, intaan geeridu ku imaanin inaad cibaadaysato. Mar kastaba waxaa lagugu baraarujinayaa waqtigaaga inaad cibaado uga faa'iidaysatid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.